Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka iyagii Caawa iyo Somsat. Haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaadana, caawa waxaan uga hadli doonaa arrimaha khuseeya iska hor imaadyada baryahan jira ee ka imaanaya gobolada iyo qaabka maamul u samaynta. Waxaana barnaamijka nagala qeyb qaadan doona oo marti noogu ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha, amniga qaranka, maamul sameynta gobolada iyo amniga qaranka ee Soomaaliya. Xildhibaanna, marka ugu horeyso waxaan kugu soo dhoweynayaa TV-ga, balse marka hore waxaan rabaa guddigiinan howshiinu maxay tahay?
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda TV-ga Somsat. Walaale, sidaad la socotaanba, baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay guddiyo, guddi walba oo shaqo gaar ah oo isaga u gaar ah oo kasoo tala bixiyo iyo wasaarado oo la xisaabtamo. Marka guddiga arrimaha gudaha iyo maamulada gobolada iyo amniga qaranka shaqadiisa waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ayuu kula xisaabtamaa shaqada ay haysa, wuxuu tala ka siiyaa baarlamaanka, wuxuu si dhab ah uu kuurgalaa cabashada shacabka Soomaaliyeed ee gobolada. Meesha maamul laga sameynayana si gaar ah ayuu diiradda u saaraa. Dee arrimaha amnigana waxa weeyaan hadba sida ay maalinba heerka uu joogo ayuu warbixin ka siiyaa baarlamaanka Soomaaliya guud ahaan. Marka waa guddiye ay leeyihiin, guddiye gaara oo baarlamaanka leeyahay waayo.
Waa gartay. Adigu maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenka guddigaas, baryahan dambena ay jireen waxyaabo badan oo la isku diidan yahay ood ka mid tahay gobolada Jubbooyinka, haddana ay soo baxday gobolka Hiiraan oo shalay iyo maanta labaduba dadku ay hadlayeen, horeyna ay ahayd meelo dowladdu ay u samaysay maamulo, taa iyada ah ka guddi ahaan xaggee ka taagan tihiin idinku?
Aad baad umahadsan tahay, waa su-aal jiddan ah. Waxaan runtii aan ku qirayaa waxaa hadda la sameeyey ee laga soo qaylinayo iyo waxa Jubbooyinka ka socda intaba waa wax iska xasaradihii caadiga ah ee sida waad ogtihiin waddankeeni 22 sano ayaan dawlad la-aan ahayn. Wixii ilaa iyo hadda waxaa weeyaan shacabkii Soomaaliyeed ayaa doonaya in ay power sharingkii qabaa'ilaadka dhexdooda ahaa aad moodaa inay biisa ku yihiin oo ay weli ayna la qabsanin hanaanka ay hiigsanayso xukuumadda iyo dowladda federaalka iyo dhammaan hay-adaha dowladda. Meesha aan u jeedno ayaa ilaa iyo hadda si dhab ah ayuu shacabka ugu dharagsaneen. Taasna waxaa weeyaan waxaa sabab u ah 22 sano ayaa mar hogaamiye kooxeed wax ceyrsanayo iyo mar shacabka iyaga ay isdilayaan lahay oo dhulka foodo u ahay. Marka waa adag tahay 22 sano wax lagu soo dhex jiray ilaa wakti dhow in isla markiiba in laga siibto oo laga xuub siibto. Marka la qabsigii dowladda iyo shacabka ayaa dabcan weli xaggeeda gaabis oo ka jiraa. Waxaa kale oo runtii muhiima, xukuumadda ruuxeeda waa jiraan maamul ku meel gaar ah oo la dhisay oo beelihii ay maaragtay ka wada dhex muuqan waayeen. Waxaa kale oo jira masalan wasaaradda aan la shaqeyno, maamuladii ay dhistay sida gobolka Hiiraan oo kale hadda qaylada ka yeeraysa, waxaan tuhmayaa maamulada markii si ku meel gaara loo dhisay oo hadda ay shaqaynayeen muddo 2 bilood ku dhow ay shaqaynayeen ayaa xubno kala gadaal laga magacaabay. Marka waxaas ayaa dadkii beerihii Kuwii wax sugaya ilaa wax baad heli doontaan, waxaad moodaa in tuhun uu kala soo galay. Insha Allah waana xalismaysaa.
Insha Allah.
Arrimaha Kismaayo hadda arrinteeda waad la socotiin.
Taa Kismaayo waxaan rabay, xildhibaane,
dowladii hore ee kumeel gaarkeed ha.
Adoo raalliya, waxaan rabay, waxaan filayaa inaad ka mid ahayd mar xildhibaano Kismaayo tegey oo.
Waa sax adeer, waa kuu soo wadaa.
Marka tegitaankiinaas midinkaa iska tegey mase dad la diray baad ahaydeen? Maxaad se kusoo aragteen?
Maya, hadda firi, ma idinkaa iska tegay mase waa su-aal kale oo gaar ah. Waxa weeyaan annaga waxaan nahay hay-ad baarlamaaniya oo ka madax banaan xakuumadda. Waxaad la socotiin inuu ra-iisul wasaarihii tagay. Ra-isul wasaaraha markuu tagay waa soo fahmi waayeen. Annaga markaas xildhibaan ahaan dadkii deegaanka soo jeeday oo weliba anigoo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga arrimaha gudaha iyo maamulada gobolada ahaa aan ku jira ayaan aadnay si dadkii isfahmwaagii kala soo dhexgalay xakuumadda qaybta fulinta, ra-isul wasaarihii iyo wasiiradii tegay, inaan soo xalino oo ballan dadka shacabka ah aan soo dejino oo ayna xasaradda ay noqon mid uun dhiilo colaadeed xambaarsan ayna u noqon ayaan u tagnay. Waxaa muhiim ah marka arrimaha Jubbooyinka waa ka duwan yihiin sida hadda Hiiraan oo kale. Arrimaha Jubbooyinka laba waxaad ogtihiin 3dii sano iyo barkii ugu dambeeyey, amba iraahdo xilligii dawladda kumeel gaarka ahaa, hadda 4 sano ku dhawaad waxaa haystay Shabaaba meesha haystay, meel dagaal ay ka socotaa ahayd. Waxaa jiray kooxa soo dagaalamayaa jiray, waxaa jiray qolooyinkii Al-Shabaabka ay haysteen oo meeshii loogu yimidaa jiray. Marka waxaas oo dhan waxaa jiray go-aan IGAD ay gaadhay oo ahaa in dawladdii kumeel gaarka ay IGAD ay isla gaareen oo inay IGAD maamul samaynta goboladan Al-Shabaabka laga xoreeyo inay wax ku yeeshaan oo ay kasoo tala bixiyaan. Arrintii iidaheed waxay qaadatay muddo ilaa iyo 3 sano ku dhawaada ayay qaadatay, taasoo ay sabab u ahayd dib u xoreyntii magaaladaas la xoreynayo. Waxaa la xoreeyey magaalada Kismaayo, Jubbada Hoose ayaa la xoreeyey. Jubbada Dhexe weli waa haystaa. Markii aad fiirisid 10 kilomitr intaadna gaarin magaalo madaxa Jubbada Hoose waxaa jooga Al-Shabaabaa jooga. Marka arrintii meeshii ay hore ugu socon lahayd dadka waxay ku biisi garoobeen in maamul iyo dowlad goboleed iyo howlo culus oo u baahan in dawladda ay liidar garayso oo ay hogaamiso loo baahnaa ayaa lagu biisi noqday. Arrintaas isfahmwaa ayaa dawladdii iyo urur goboleedka markii hore tala bixinta dhiibaya waxay la noqotay in gobolka haddii la qabtay magaalo madaxdiisi inay ku dhawaaqaan wixii maamul goboleed. Maamulka marka la samaynayo hadda siyaasadda xukuumadda waxa weeya in maamulka meelgaara la sameeyo. Maamulka meelgaarka marka la sameeyo muddo 6 bilood gudahooda maamuladii kumeelgaarka hoos samaysay inay isla hadlaan, sida masalan Gada ay la hadasho Jubbada Hoose, Jubbada Hoose ay la hadasho Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe ay la hadasho Gado. Kadibna meesha uu israbitaan dadka shacabka uu kasoo baxo, isla markaasna shirkii meeshaas lagu dhiso dowlad goboleedka. Dowlad goboleedka waxaa kasoo horeeya sida dhabta markii aan u hadalno in la helo marka ugu horeysa maamullo wada hadlo oo isla diilgareeyo oo yidhahdo waxaan isla samaysanaa oo ka wada hadlo.
Guddoomiye ku-xigeen.
Oo hadda Shabaab ay haystaan iyo meel aanba ogoleen oo maamulkeeda ay leeyihiin. Waa aragteen Gadoo kale markii laga hadlayo Khaliil ninka laleeyahay gudoomiyaha gobolkaas hadda.
Xildhibaane, may maqashaa?
Ma doonayna inuu shaksi magacaabo. Wuxuu yidhaahdaa waxaan ma doonayna oo in aan Jubbooyinka raacno.
Xildhibaane, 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 may maqashaa? Xildhibaane, may maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Idinka markaad tagteen meesha ka xildhibaan ahaan maxaad ku soo aragteen? Waxaad ku soo aragteen iyo waxaad la kulanteen?
Maxay ahaayeen? Ciddii meesha joogtay ma is aragteen? Ma la kulanteen? Haddaad la kulanteen, maxaad istiraahdeen?
Waan is aragnay. Maamulka kumeel gaarka ee markii magaalada la qabtay loo sameeyey ee Sheekh Axmedooba uu hogaaminayo waan aragnay. Guddi ay magacaawdeen oo guddiga maamul usamaynta, nin Macalin Maxamed la yihahdo, waa is aragnay. Cali Madooba meesha jooga waan aragnay. Jenaraal Darwiish waan aragnay. Dhammaan maamulkaas ragga hadda aan sheegay waa raggii Nairobi shirka ku qabtay ee saxiixiyaalka la baxay. Marka raggaas oo dhan waan is aragnay, wax baan isla meel dhignay. Haddana hadda waxaad moodaa dawladdii iyo IGAD inay isaameen oo maadaama ay jirto cabasho fara badan, si dawladda ay waxaas uxadliso, ay u xaliso, in IGAD ay kusoo xawishay dhinaca xukuumadda ay kusoo xawishay. Taasna waxaan dhihi karaa waa successful, waa wax loo baahan yahay. Dawladdan waa federaal, federaalna in la hirgeliyo
Waa gartay, waa gartay. Maadaama
muhiim ah oo aan doonaynaa.
Xildhibaana, waxaa jirtay mar aad ra-iisul wasaaraha aad ku eedeysay adiga shaksiyan ragga uu diray inuusan xaq u lahayn inuu asaga diro idinkoon asaga idinla tashan. Taa iyada a ka waran?
Waa sax, taas waan ka hadlay, waa runtaa. Waxaad la socotiin baarlamaanka 15 guddi uu leeyahay. Guddi walbaba shaqo u taala oo gooni u leeyahay. Guddiga arrimaha dibadda wixii arrimaha dibadda ayay khuseeyahay lagala tishtaa. Daraasaad intii la samaynayo ee baarlamaan ahaan dadkaas ayaa daraasaad soo sameeyo. Haddii arrimaha gudaha in lagala tishtaa, beeraha iyo khayraadka lagala tishtaa. Annaga waxaan tuugaynaa ra-iisul wasaarahu shaqadayna annaga aan xaq ugu lahayn in si aan si illegal inuu dad u magacaabo, weliba wareegto oo lagu magacaabayo oo xukuumadda ay ku magacaabayso shaksi xildhibaan ah, sax maaha. Waxaa xaqa in guddoomiyaha baarlamaanka uu yidhaahdo guddi hebelow meesha kasoo daba bixiya. Marka hadda ragga xagga jooga anagoo runtii raalli kama haneyno, saxna uma aragno. Ay soo qabtaan anagoo baarlamaan ahaan ma la dhahayo baarlamaankii guddiga arrimaha gudaha bixiya lama leh.
Waa gartay. Waa gartay, Xildhibaan Daahir. Waxaan u malaynayaa markii aad tagteen magaalada Kismaayo oo aad la kulanteen maamulkii kumeel gaarkaay oo meesha ka jiray iyo raggii kaleoo hadda aad sheegtay, markii aad soo noqotay waxaad sheegtay waraysi aad bixisay adiga in dadka aad meesha ugu tagtay ay ahaayeen dadkii deegaanka, ama maamul ha noqdeen ama ciddii kale ee hawsha waday oo shirka qabanqaabadeeda waday, waxa ay wadaanna inay sax yihiin. Hadda maxaa iska kaa bedelay?
Mahadsan tahay. Anigu hadda wax iska bedelay, waxaan taaganahay timid male, waa Soomaali. Qofka Soomaaliga aniga maanta Hargeysaan digi karaa, waxaan digi karaa Boosaasaan digi karaa, waxaan digi karaa Garowaan digi karaa, digi karaa. Qofka Soomaaliga markaas uu ku nigan yahay waa waxawey deegaanka ka mid noqonaya. Sida aan aniga aaminsanahay, waxyaabaha anigaan aaminsanayo. Deegaanka haddii xataa qabaa'il ahaan loo fiiriyo, shaksiga aan ku dhalan hadda ma aqaan ku dhashay ku dhalan, maxaa la dhihi, wixii la sheegi jiray inaan leenahay waa gooniga dad joogo oo loogu tago oo loogu yimaado oo loogu laabto oo dadkii deegaanka. Marka laakiin haddana dadku haddii ay dadka deegaanka yihiin in si dhaba ay ugula hadlaan, haddana waa waxaan soo dhaweynayo. Marka cid aan leeyahay.
Xildhibaan Daahir, may maqashaa? Waxaan filayaa khadka ayaa ka go-ay. Hadday suur tahay waa ku laaban doonaa. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka arrimaha gudaha iyo maamul sameynta gobolada amniga qaranka Soomaaliyeed. Waa guddiga u xil saaran ammaanka iyo maamul u sameynta dalka Soomaaliya. Ku-xigeenkiisa ayuu ahaa, waxaana uu horay meelo badan uga hadlay arrimaha Jubbooyinka. Haddana maalmahan wuxuu ahaa ninkii ugu hadalla cadcadaa uguna hadallo dheerdheeraa markii la yidhaahdo arrinta ka.
Ka taagan gobolka Hiiraan, isaga oo si gaara isaga iyo reer Hiiraanba ay u eedeynayeen wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee kumeelgaarka ee Soomaaliya. Bal haddaba arrimahaas oo jiro awgood ayaa waxaanu doonnay inaanu u wareysano Xildhibaan Daahir, balse khadkii ayaa hadda ka go'ay isaga oo hadalkii inoo socdo. Hadday suurtagal tahay waa ku noqon doonaa. Waxaana filayaa inaan waraysiga yaga uu noqon doono, haddii Rabbiga awoodda badani ogolaado, mid halkaa ka sii socda. Haddana waxaan rabnaa inaan wareysano guddoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliya, Guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ku sugan magaalada Muqdisho, ahna siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida aadka ah looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya. Marka hore guddoomiye, waxaan rabay inaan ku weydiiyo xaggee horta arrintii Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed hadda xaggay maraysaa arrinteedii?
Bismillah, waxay la tahay taas isweydiin uma baahno. Meeshay marayso waa laga wada dharagsan yahay. Alxamdulilah, isbahaysigu arrimihii loo aasaasay buu ku guda jiraa kuna shaqeeya. Waan rajeyneynaa hadda Alla idmo inaan kusii shaqeyn doono si aanu doorka muwaadinimada wadanka ku leenahay aanu uga soo baxno haddii Alla idmo. Taasi waa midaas. Marka waxayna la tahay isbahaysigu mid maaha maraka hoose, afkaartiisu waa caddahay, waana waxay la tahay in adinka laftirkiinu aad ka wareysaan.
Waa gartay guddoomiye. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maalmahan dambe waxaanu arkaynay adiga oo si gooniya u eedeynaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, eedeymahaasoo inta badanna ku aadan xagga nabadgelyada Muqdisho iyo waxa ka socda Jubbooyinka. Eedaasu maxaad uga eedeynaysay madaxweynaha?
Waxaan rabaa, adaa mahadsan, halkaasina wax yar saxo. Annagu madaxweynena ma eedeyno, shaksina ma eedeyno, wuxuu doona xil ha hayo ama shacab caadi ha ahaadee. Maamul xumada markaas jirta ama aan u aragno inay qofkaas shaqadii loo igmaday aanu qaban dee inaan sheegno, haddii uu qabtana aanu ku ammaano ayay tahay hawsha. Marka si uga dhigtay maaha, anigu madaxweynaha wax naga dhexeeya ma jiro, waa nin wada shaqeyn oo laba guddoomiye xisbi aan soo wada ahayn. Marka maaha qadiyadu Xasan iyo Cabdullaahi maaha, laakiin sida wax loo maamulay waaye. Marka nabadgelyadana hadee markaan ka hadlaynay waa mid iska cad oo dhaliisheeda hadda mid qarsan maahan. Oo hadee waxaan ka hadlaynay waxay ahaaday in nabadgelyadii wadanka markay ay madaxtinimada ayagu qabsanayeen, madaxweynuhu hadda xilka hayaa la dooranayo habeen baa lagu doortay. Magaalada Muqdisho amni bay ahayd oo waxaa suuro geliyay amnigii markaa jiray dowladda isaga ka horeysay. Marka amnigii ay la wareegeen inay horumariyaan oo ay maaragta gaarsiiyaan isbedeladii ay ku tartaman sheegeen markay tartamayeen kooxdan hadda xukunka haysaa inay wadanka gaarsiin doonaan, ayaanu isbedelka waxaan ka haynaa in uun ay bedeleen madaxda meesha joogi jirtay, laakiin wax kale oo hadda ay soo kordhiyeen aana jirin, inay kuraasti buuxiyeen aan ka ahayn. Tan kale dee amnigu madaxweynaha gaar uma khuseeye, hay'adaha amnigo dhan baan waxaan u aragnaa inaanay sidii loogu talagalo u shaqeyneyn. Marka aad fiiriso nabadgelyadii oo isku soo aruurtaba magaalada Muqdisho, in duhurtii bandow laga dhigo oo jidadkii la wada xiro oo basaskii dadweynuhu xataa aanay shaqey karin, qaraxyadii ay joogtiis ka yihiin, qaraxyo iyo dil iyo toogasho hadda dowladan ka hor aan hore loo arag, in duhurtii wadanka inti la doono inta la haysto inta la baxsadeen mid kamid a aydan qaban. Marka taasi waa wax yani ay soo ku cusub wadanka, in duhurkii la qabsado hay'adaha dowladda lagana dagaalamo.
Waa gar. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo maadaama
Usoo noqdo dhinacan, sorry, dhinaca Jubbooyinka.
Qadiyadda Jubbooyinka runtii amaha waxay iska noqotay issue aada moodaba dowladii Soomaaliya oo dhamay inay ku mashquushay Kismaayo. Absolutely lama aha sax. Kismaayo waa meel hadda xorowday oo ka xorowday nimankii calanka midoobay surtay, laga taagay calankii buluuga ahaa. Dad Soomaaliyeed iyo ciidamo caawinaya oo IGAD ama African Union ah ay hayaan, shaqeynaysa oo dekedeeda iyo airportkeeda shaqeynayaan. Nimankii laga reexayna ay 7 kilometer in ka yar u jiraan. Marka waxay ila tahay in ay ku wanaagsaneed dawladdu inay isku mashquuliso sidii looga saari lahaa nimanka meesha hore looga saaray. Awal baanba hadda dawladda Xamar fadhidaaho wax badan ka qaban karin amniga Kismaayo oo dee tii Muqdishoyba ku fashilan tahay, laakiin waxaad moodaa inay awood aan loo baahnayn isku mashquulisay Kismaayo. Anigu ma lihi sida wax loo dhisay ama qolyaha meesha isku haya qola hebla saxabta ama qola hebla qaldan, laakiin xoogga ay geliyeen yani dawladda dhexe Kismaayo wafdi u dir, halkaa ka bax, inta ka sameeya, yani kooxo kale ku abaab, waxay la tahay inaanay mudnayn arrintaas ay ku filneed marka.
Waa gartay, guddoomiye Cabdulaahi. May maqlaysaa, guddoomiye? Hallo, may maqlaysaa, guddoomiye? Waa ka xumahay, mar kale ayuu khadkii uu ka go'ay guddoomiye Cabdulaahi. Farsamo yaqaanada haddii ay nagu celin karaan, waxaan jeclaan lahaa in ay nagu celiyaan. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha Isbahaysiga iyo Nabadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo isaga oo magaalada Muqdisho jooga aanu wareysanaynay, isagoo baryahan dambe ka hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho. Sida isaga uu sheegay, uu noqday mid soo xirmay oo aan sii soconaynin oo istaagay, taasoo ah mid uu kolley og yahay maadaama uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyo aragtida uu ka qabo Jubbooyinka oo uu sheegay oo ah xoog badan oo aan loo baahnayn oo dowladdu ay gelisay, ayadoo Muqdishoba wax ka qaban la, Kismaayo iyo halkaa inay culeyska intaa la eg ay saarto, ayadoo la ogyahay buu yidhi in Shabaab ay u jiraan in yar oo aan ka badnayn 7 kilomitir oo keliya. Marka si kastaba ha ahaatee, annaga oo dib ugu laaban doono guddoomiye Cabdulaahi, balse waxa uun arinta aanu ka hadlayna ayay waxaad moodaa mid isi soo tarayso. Markii hore waxay ahayd gobolada Jubbooyinka, haddana waxaa kusoo darsantay Hiiraan, oo sida qof walba uu arkayey oo u muuqatay ay sheegeen in ay si aada ay uga xun yihiin qaabka loo maamulay, ayna rabaan iyagu inay maamushaan, ciddii hawshooda ay u dhiiban lahaayeenna iyagu ay samaystaan, taasoo xataa ay gaareen oo yidhaahdeen dowladdii ayaa waxaan kala noqonay kalsoonidii aan u haynay. Xildhibaanada reer Hiiraan ee baarlamaanka ku jirana ay ka codsadeen odayaashooda muddo 10 maalmooda inay ku yimaadaan magaalada Beledweyne si arrimahaas ay uga wada hadlaan oo meel ay isula dhigaan. Khadka intii lagu soo celinayo guddoomiyaha ayaa waxaan rabaa barnaamijka in aan halkaa waa ka xumaay, khadkii ayaa suroobi waayey ayay leeyihiin farsamo yaqaanadu. Haddana bal waxaan u wareegeynaa dhankaas iyo dadweynaha, annaga oo ka xun in uu naga go'o guddoomiyaha, annagoo sidii aan rabnay aanan u kala warbogan ama aan waraysigii aan rabnay aanan ka qaadan, balse haddii aan la yidhaahdo marar kale ayaanu ku laaban doonaa. Guddoomiyaha Isbahaysiga iyo Nabadda Soomaaliya, guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan, aada buu u mahadsan yahay. Haddana bal khadka waxaanu u furaynaa dadweynaha bal si ay uga dhiibtaan aragtidooda, taasoo aan jeclahay inay mar walba ay ilaaliyaan anshaxa, mar kastoo ay na soo wacayaanna ay noqdaan kuwa TV-ga iska gaabiya, nagala socda taleefanka. Haddii kale ayaga iyo aniga ismaqli mayno. TV-gu qofku hadduu isdhegaysto, aniga asaga isma maqlayno. Marka saa darteed qof kasta oo na soo wacaya waxaan ka codsanaynaa in ay TV-ga iska gaabiyaan, anshaxana uu ilaaliyo, aragtidiisana uu dhiibto sida ugu habboon uguna wanaagsan, ayadoo ay noqon doonaan waraysiyadan Kuwa aan marar kale haddii Alla yidhaahdo aanu idiin soo celin doono. Guddoomiyaha Isbahaysiga iyo Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan oon ka xunnahay khadka inuu ka go'ay, haddana farsamo yaqaanadu ay ii sheegeen in uu geli waayey. Haddana dadweynaha ayaan khadka telefoonka u furaynaa. Sidii aan sheegay ayaanu dadkana ka codsanaynaa. Qodobada aanu ka hadlaynayna waxay ahayd markii hore annagoo wareysanay Xildhibaan Daahir oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo maamul sameynta ammaanka qaranka Soomaaliyeed ee baarlamaanka ka mid ah ayuu ahaa oo ka hadlayey, isagoo horeyna goobo badan uga hadlay arrimaha Jubbooyinka, haddana ka hadlay arrimaha Hiiraan ka taagan iyo eedeymo hore uu usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha. Siduu hadda isaga uu sheegayeyna uu lahaa xaq uma uu lahaa, waxaa xaqa iska leh annaga baarlamaanka asiiba guddigayaga in nala soo mariyo. Ra-iisul wasaaruhu ma magacaabi karo nin baarlamaanah oo meel aadaya, uma uu diri karo. Taasuna waa hadalkii asaga uu yiri. Waxa aan idiin soo gudbinayno, haddii ay jirto cid khadka telefoonka ku jirto, waxaan ka codsan lahaa farsamo yaqaanadu in ay soo gudbiyaan si ay barnaamijka uu noogu sii socdo inta ka hartay. Haddii dhowr qof ay jirto lasoo gudbin karo, taasoo aan ka codsan lahaa. Asalaamu calaykum, Xildhibaan Amiir.
Ha walaale.
Waa ka xumahay hadaaye khadku uu naga kala go'ay. Waxaan rabay inaan ku weydiiye markuu khadka naga go'ayey, reer Hiiraan cabashada hadda ay muujinayaan adigu ma uga garaabaysaa sharci ahaan markii la fiiriyo?
Waad mahadsan tahay walaale. Waan ugu garaabayaa sababtoo ah waxaad la socotiin maamulkii gobolka markii la magacaabay wasiirkii arrimaha gudaha, ku-xigeenkii arrimaha gudaha ayaa geeyey gobolka, waa laga soo laabtay, 2 bilood ayay shaqaynayeen. Waxaa jirta markii kadib la magacaabay oo gobolkii tagay, taasoo ka dhalisay buuq, xibno laga gooyey. Firi, for example, xibnaha qaar waa issaaraayeen, sida guddoomiyaha degmada aana duqa magaalada. Boonsiga xakuumadana waa sidaa oo hadda fiiri Baydhabo oo kale, Joor, Dhuusamareeb, meelihii ay maamulada u magacaabeen guddoomiyaha degmada aana duqa magaalada ayay ahayd. Labadaas xibnood way kala qaadeen, ciday isu saareed qaymay ka keentay. Ciddii kale reer kale waxay leeyihiin xibno kale ayaa marka xogeeyaal badan baa la magacaabay, ay lahaayeen wax baad ka helaysaa, dhinac kalea loo waaciyey. Waxay ahayd haddii marba maamulka intaan 6 biloodna og yahay xibnaha yar ee markaa la magacaabay in loo daayo si uu buuqna u dhalan, waayo hindisa sharciyeedadii kumeelgaarka looga bixi lahaa waa hindisa sharciyeedadii shalay loo qeybiyey baarlamaanka, gacantana annagaa ku hayno oo hadda ayaan shaqadeeda ku wadnaa. Waxaan rabnaa maalmaha soo socod inaan geyno baarlamaanka, baarlamaanka waa approve gareeyo, kadib aan geyno, loo diro madaxweynaha oo saxiixo, kadibna shaqadaa sidaa si kumeelgaarkii looga baxo maamul loogu dhiso. Arrintaas arrin aan ku guda jirnay ahayd. Marka buuqan waxaan isleeyahay magacaabidii dambe ee xibnihii dambe la magacaabay ayuu ka dhashay, laakiin muhiim waxaa ahaa dadka reer Hiiraan inay fahmaan, inay isxakameeyaan. Waxaa waa wax 6 bilood, 6 biloodna waxa weeyaan waa laga baxaa.
Xildhibaan, waxaan rabay
Sharcigiina sharciyada shan la qaybiyo ku jiray.
Xildhibaan Daahir.
Waa tan reer Hiiraan aan leeyahay inay waxaad moodaa ay ka badbadiyeen ilaa ay hadda xaqkii la rabay ayna gaadhsiin oo ay yidhaahdaan xakuumadda kalsoonida kala noqon, xakuumadda kalsoonida lagala noqon adeer anaa kamid a. Ma aha xakuumadda iyo maamul in laisku qabtaa sax maaha. Maamul la dhisay
Xildhibaan Daahir, Xildhibaan Daahir.
Ka waayo wuxuu leeyahay
Xildhibaane, may maqashaa?
Xukuumadda kalsoonida kala noqon sax maaha.
Xildhibaane, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dowladdu sideedaba dastuurka ma u ogolaanayaa inay maamul u samayso, maadaama waxa la isku hayo ay dastuur yihiin? Reer Hiiraan markay hadlayeen dastuurkay ka hadleen, waxay yidhahdeen annagaa xaq u leh inaan samaysano. Marka dowladdu inay 6 bilood maamul u samayso gobolada iyo degmooyinka, dastuurku ma u ogol yahay?
Dowladda xilliga hadda lagu jira waxaad la socotiin maamulada Hiiraan oo kale, maamul dowladdii hore ay samaysay oo shaqayn waayo, isqaqabsi badan ay ka dhex dhaceen ayaa ka dhisnaa. Kii asaga ahaa si looga baxo loona bedelo maamulka Kara kumeelgaarka ka bixin kara.
Xildhibaane. Xildhibaane, su'aasha aan ku weydiiyey, Xildhibaan Daahir.
Inay u samaysa maamulka Tashanayso bulshada.
Xildhibaan Daahir.
Laakiin waxii lagu tashtay ayaa laga baxay. Wax meesheeda waa taa, wixii aan ku tashanay ayay ka baxeen, waa waxa dadka ay ku cabanayaan.
Sideedaba waxaan ku weydiinayaa ka sharci ahaan, maadaama adiga guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha gudaha, maamul u samayntii amniga qaranka aad tahay, dastuurka qodobkiisa 49aad bay dadku inta badan sheegaan. Qodobka 42aad firqadiisa fa'na waa ogtahay, qof kasta oo muwaatina oo Soomaaliya waxaa la yidhi waa inuu dastuurka akhriyaa si uu u ogaadaa waxa ku qoran. Marka qodobka 49aad dadku waxay leeyihiin wuxuu noo ogol yahay inaan anagu maamulka yaga anagu samaysano ee dowladdu inay noo samayso maaha. Ma jiraa qodob sheegaya dowladdu maamullo inay u samayso muddo 6 bilooda gobolada ah?
Cafwan, waxaan doonayaa in wax yar aan ku faahfaahiyo. Qodobka 49aad wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa nidaamka federaalka loo sameynayo ayuu ka hadlaya. Qodobka 49aad wuxuu ka hadlayaa in guddi la magacaabo, guddiga xaduudaha, guddiga xaduudahaas la sharciyeeyo, habraacii sharciga oo u maro, then xaduudihii uu soo kontaroolo. Xaduudihii markuu soo kontaroolo oo nidaamkii federaalka ay tala bixin uu kasoo bixiyo, baarlamaanka uu kusoo celiyo, sidaa ay ku samaysmaan dowlad goboleedyada iyo maamul goboleedyada.
Xildhibaane, guddigaas, Xildhibaan Daahir.
La jooga.
Xildhibaane, xildhibaane, xildhibaane.
Guddiga sharciyeedka shala la qeybiyay ayuu kamid ahaa.
Xildhibaane, guddiga wuxuu dhigayay dastuurka muddo 90 maalmooda in lagu magacaabo. Maxaa loo magacaabi waayey?
Waa sax, waa su-aal fiican, great. Waa arrin laga rabay xukuumadda. Waxyaabaha waad maqlaysaan beryahan in canaan badan ay socotay, baarlamaanka oo xanaanaya xukuumadda in waxay ahayd sharciyadidan mar hore lasoo hormariyo, in la magacaabo guddiga ay ahayd. Waa gaabis ku yimid dhinaca xukuumadda ka yimid waayo, ee maaha mid baarlamaanka ka yimid.
Idinka xildhibaane ahaan, haddii hadda Jubbaland halkaas ay taagan tahay, ugu dambeyntii Hiiraanna halkaas ay taagan tahay, idinku bosishinkiina ma wuxuu noqonayaa inaad daawataan oo keliya oo isku fiirsataan dowladdii iyo shicibkeedii oo iska soo horjeeday, idinkoo ayaga wakiilo ka ah, mise hawshiinu waxa weeye inaad dhex gashaan oo dhexdhexaadin aad samaysaan, dadkana isu soo dhaweysaan, idinkoo dastuurka raacaya?
May, sax waaye arrintaas waa hadda Hiiraan waxaad la socotiin cabashadeeda shalay iyo daraataay ahayd. Arrinta Jubbooyinka waan tagnay, waan kuu sheegay, wax baan isku soo afgaranay. Xilligaas aan wax isku soo afgaranayno waxaan umalaynaa hal hogaan ayaa ka jira, maantana lix iyo ilaa todoba madaxweyne ayaa ka jira. Marka waxyaabaha aan ka cararayna ay kamid ahayd. Waxaan doonaynaa arrimahaas in si sulaxa oo
Aad
dhexdhexaadnimo leh.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha, maamul samaynta iyo amniga qaranka, oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho khadka taleefonka noogu waramayey. Waana xildhibaankii markii hore khadka taleefonka uu ka go-ay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waktiga fiican oo xildhibaanka uu na siiyey. Bal hadda waxaan isku dayeynaa inaan ku noqono, hadday suurtagal tahay, guddoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Xasan, haddii ay suurtagal tahay. Farsamo yaqaanada waxaan dhihi lahaa bal mar kale ha la fiiriyo. Arrintan ayaa ah waxa weeye aada moodaa doorka baarlamaanku inay dad badan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin baarlamaanku. Guddoomiye, aad iyo aad baan u mahadsan tahay haddii mar labaadaan ishelnay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama siyaasi Soomaaliyeed oo dalkana muddo joogay aad tahay, Soomaaliduna ay wada taqaan, muranadan hadda jiro Hiiraan ka soo cusboonaaday, awalna Jubbaland ku ekaa, idinka ka mowqif ahaan xaggeebaad ka taagantihiin? Mase isku daydeen weli inaad dadkaas iyo dowladda dhex gashaan oo aada isu soo dhoweysaan?
Waa Waa su-aal wanaagsan, laakiin wadanku dastuur uu leeyahay. Uma baahna xaarjajab iyo inaan anagu wax dhex galno, inaan wax isku jiijiidno uma baahno. Kaliya waxaa loo baahan yahay wadanka in la apply gareeyo constitutionka wadanka u yaalla, in la dhaqan geliyaa loo baahan yahay. Xadka xildhibaanka marka uu hadlayay waxaad moodaa waxyaalo badan inuu si iskugu dhex qasay, oo marna uu leeyahay dowladdiyaa saxan, mar uu leeyahay may saxnaa, mar uu leeyahay shalay mowqifkasan qabay. Aniga waxay la tahay meel gobernatoore iyo 6 bilood iyo maamul in dowladda magacaawdo, buugga ay iyagu ku shaqeeyaan xildhibaanadu haystaan hadda wadanka dastuurka u ah, meel ay uga qoran tahay lama arko. The second one, haddii xataa la dhihi lahaa maxaa 6 bilood la qaban karaa, dadku ma og tahay waxaa rabaa marka environmentiga inaan la inkirin la rabo dadkani ku nool yihiin. Hadda 6 bilood haddii nin meel loo magacaabo, inkastoo sharci darro tahay totally oo dastuurka aanu qabin, oo dastuurka uu leeyahay gobol kasta maamulkiisa isagoo ha soo doorto, haddana daruufo way imaan karaan aan suuro geli karin bil iyo laba iyo saddex wax inay suuroobaan, waayo waa ognahay dhibaatada ku xeeran, laakiin waa sharci darro. Ha yeeshee muxuu qaban karaa 6 bilood qofka isagaa lasoo magacaabay? Gobol dhan maamulkiisu maaha gobernatooraha maaha, waxaa jira guddoomiye degmooyinka kala gedisnaa gobolkii, waxaa jira degmooyinkii oo ka wada maqan. Inta gobola hadda la xoreeyay waxaa laga joogaa caasimad goboleedyada laga joogaa, waa wada maqan yihiin degmooyinkii. Ninkaa la magacaabay ma wuxuu hogaamiyaa dagaalka lagula dagaalamayo si degmooyinkii dib loogu soo celiyo? Ilan gobernatoore gobol waayo, gobernatooraha Baydhabo amba gobernatooraha Beledweyne ama gobernatoor ma aha, ee gobolka oo dhan ayuu u yahay. Ma administration uu dhisaa oo qaybihii booliiska iyo degmooyinkii iyo xisaabiyihii gobolka? Marka waxay la tahay arrinkaasi indhasarcaad kalaasi ku jira iyo in dowladda madaxdeeda sare cid ka wakiil ah inay siyaasadda dhinacaas ka fiirinayso, qof ayaga ka wakiil ah oo siyaasadda gobolkaas u matasha inay meesha u dirsanaysaa meesha ka cad, ee aanay ahaynin in maamul la dhiso. 6 bilood maamul laguma dhisi karo waddan noocan oo kale saan u yaal, waana sharci darro marka sharciga loo fiirsho. Midda kale, saaxiibkayga wuxuu ka hadlaya, wuxuu lahaa guddi baan samaynaynaa, xuduudadii gobolada la kala saaraya. Markii soo kala saar xuduudada goboladu waa kala saareen. Horta ciddii hadee gobol kala haysa oo 18-kii gobol ahayna iyaday u taallaa, oo de ma naqaan qararadii Soomaaliya dhul kuma soo darsoominaya, waa intay aheed unbay tahay. 18 gobol xuduudadu waa kala cad yihiin. Imanka gobolka Banaadir oon aniga hadda kala hadlaayo, wax yar 3 kilomitr meel ii jirta marka la gaaro Shabeellada Hoose la gelayaa, waxa la gelayaa degmada Afgoye. Xaggan markay dhinaca kale la aadana waxaa la gelayaa Shabeellada Dhexe. Markaad Dhuusamareeb joogto, aad maxaa ahayto Galguduud joogtana, markaad dhinacan aado Hiiraan baad gelaysaa. Marka xuduud isku daranoo jirta gobolada waa la kala yaqaanaa, laakiin waxa xaqiiqa inay u baahan yihiin in la nidaamiyo, in uu tago baarlamaanku, in muxuu ahayto registration, waayo Soomaalidu waa iska reer guura, gobol walba isla degan tahay. Xaqiiqatan aniga dadka u ololeeya in federaal la noqdo xilligan maan ahayn, laakiin haddana lama huri karo. Qolyihii waxaan soo qoray baan soo qoray, laakiin federaalka dhibka uu leeyahay ummad hadda ka bixi karta ma lama huri karo. Laakiin nimanka hadda madaxda ahi iyagoo dastuurku sidaan yahay ayay apply gareeyeen madaxtinimada, way heleen, dowlad bay dhiseen, wasiire ku shaqalahay u sameeyeen, guddiya baarlamaanka u sameeyey. Have to have 3dii bilood loogu tagalo iska dhaafa, sanad bay maraya.
Waa gartay.
Inaanay marnaba nimankani aanay federal systemna aanay rabin, multiparty systemna aanay rabin, just inay meesha iska fadhiyaan, markii 3 sano u dhamaatana extension iyo Kampala Accord iyo Djibouti Accord wixii la yidhahba loo raadiyay rabaan.
Waa gartay guddoomiye, laakiin hadda waxaad muddaa dad badan oo doodaya inay ku doodayaan maadaama hadda saddexda nin ee hogaanka dalka haysa ay heshiis yihiin, ma waxaa la rabaa isqaqabsigii hore oo la bartay baa dadku qaar ku doodayaan. Marka aragtidaas adigu xaggee ka taagan tahay?
Waxyaabaha iyagu fan bay u arkaan, laakiin anigu waxaan u arkaa khalad. Saddexda nimo waddanka haystaa heshiis inay ahaadaan looguma talagelinaya, nin waliba hay-adiisa inuu kula xisaabtamo midka kale loogu talagalay. Saxna ma aha saddexda nimo saddex nimo saaxiib ahoo maxaa iyagu danaha qaranka saaxiib ka ah inay ahaadaan maaha. Waa inay saaxiib ku ahaadaan fulinta sharciga. Hay-adda baarlamaanka waxaa laga rabaa inay la xisaabtanto hay-adda fulinta. Marka saddex nin maaha, waa ka weyntaa Soomaaliya saddex nin iyo Muxuu ahayd wax lamid ah ee waxaa rabaa in la fuliyo, inay isku xumaadaan ama inay iskhilaafaan. Kuwii hore waxay isku khilaafi jireen waxaa laga leexan jiray sharciga, waayo ma aha dawladda intaan la dhisin waxa la dhisay ama la qoray dastuur. Dadku markay iskhilaafaan waa inay isula noqdaan dastuurka. Markaad aragto qolo iskhilaafaysa, qolo unbaa waxay diidan tahay wixii markii hore lagu heshiiye ah ku yaraaday oo dheeri doonaysa. Marka ilama aha inay sax tahay sida ayagu ay ku fanaan. Saaxiib baanu naho, saddex nimo ilaa habeenkii 8 saac oo labada habeen mis la gaarto, subaxii isla quraacataan nahay. Saa maaha inay saaxiib ahaadaan, saaxiibtinimada ilaaliyaan maaha, inay xisaabtamaan baa loogu talagalay. Dad xisaabtamayaana saaxiib ma noqon karaan. Marka uma arko inay faan tahay taas.
Hadda siyaasadda Soomaaliya ama gudaha ha noqoto ama dibad ha noqoto, guddoomiye, adigu seed u aragtaa?
Waxay la tahay gudihii waa in badan baanu ka hadalnay, oo gudaha marka laga hadlayo amni baa u ah dhexaad, isaga sheekeyn mayno. Hadda muxuu ahata magaaladan hadda aan kala hadlayo caawa waxa la dilay dhowr qof oo ka tirsan maamulka gobolka. Gobolada waxaan maqlayaa newska Shabeellada Dhexe in sidoo kale uu falkaas ka dhacay. Waxaan maqlayaa in oo magaalada Muqdisho habeenkii saqda dhexe hoobiye lagu garaacayo State Houseki. Amniga horta waa ka arrimihii dibadda. Markaan usoo noqono, intaan dibad kale la gaarin, dalalka gobolka dowladda hadda jirtee tahayna madaxdeedu way iskhilaafsan yihiin. Waxbaa la qarqariyo, within next 2 weeks waa iska soo bixi doonyaa iyadoo muxuu ahayd si cad laysu eedeynayo, amaba hadda warka shala soo boodayo sida uu dhigay madaxweynuhu hadalka, ama ayagu had beenshaan ama iska daayaane, wixii uurka ku jira afka xada layidhi. Mar haddii dalalkii IGAD oo aan arkayno xildhibaanada qaarkood oo dhahaya mooshin baanu ka keenaynaa dowladda Kenya ciidamadeeda, xataa xildhibaanadaas aanay fahamsanaynin ciidamo Kenyaan ma joogaan, ciidamada African Union ama AMISOM bay ku xeer yihiin. Markaad mooshin ka keento ciidamada Kenya waxay u dhigantaa ama ay lamid tahay adoo ciidamada AMISOM mooshin ka keento. Xildhibaankaas waa xildhibaanka xataa aqalka baarlamaanka markuu galayo ciidamo waxaa kula jira AMISOM ah oo baaro amnigiisa ilaaliya. Constitutionkiisii isaga asal ahaan uu ka yimid ma tegi karayo, wuxuusan ka tegi karin Shabaab baa haysta. Wuxuu isku mashquulinayaa marka waxaad yani Kenya wadad celisay saana yeeshay, Uganda dad mid kalena Uganda ka keenaya mid. Marka hadda waxay la tahay in aan la xumeyn imageka Kenya, Uganda, Ethiopia, kulliba wadankan way soo galeen inay dowladda caawiyaan ayna usoo galeen. Waxaad ogtihiin Kenya iyo Uganda iyo Burundiba askarta doortii lagu jiidayay meydkooda magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo. Waxayna u dagaalamayaan waxay la tahay inay calaamadooda ka surtaan Soomaaliya uma imaanayna, dadka Soomaalida caawiyaan ma yimaadeen. Marka waxay la tahay fahamku intuu halkaas joogo siyaasadda dibaddana dibadda waxa noogu oo ay amnigeena sugaan maadaama
Maadaama adigoo aad tahay ugu dambeyntii, maadaama aadna hadda ay xilli dambe ku tahay ee guddoomiye Cabdullaahi, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adiga ka isbahaysi ahaan siyaasadda Soomaaliya ma un waxaad ahaanaysaan kuwa daawada, mase kuwa hadal keliya ku eg, mase kuwa isku daya in ay wax alla wixii ay toosin karaan ay toosiyaan oo arrimaha ay dhex galaan?
Absolutely, ma daawanayno mana daawano. Waa toosinaa, waana saxnaa. Waxaa noo qorshaysan inaan dalka hogaamino oo de waxa loo dhisaa xisbi siyaasadeed wadanka inuu xukumo. Haddii aynan xukunka helin sida hadda aynan u hayna, macnaheedu ma ahan inaan ridayno, laakiin waa saxaynaa intii ay iyagu sixitaan oo arkayaan. Marka daawasha horta wadankayna dhibka ka dhacaya dhexdhexaad kamina mana daawanayna, waa toosinaynaa. Haddii nala tegaysa xataa banaanbaxyaan abaabuleynaa, cidda khaladka la si khaladkeeda loogu qaado. Waxaan maxay ahayd ka qayb qaadanaynaa debateka kan oo kale wax lagu saxayo. Marka ma daawanayno, waxaan u joognaa wadankay inaan aragno wadankayna oo nabadgelyo ah oo dowlad sax oo shaqeynaysane oo halka 4.5-ka ka gudba oo axsaab siyaasadeed oo hirgasha oo yani dadka qofkii siyaasad rabaa oo xisbi furto ama xisbi kusoo galo oo laga gudbo yani systemkan qabaliga ah oo aan ahayn yaa wax qaban kara, yaa reer hebel ka jooga ah. Marka ma daawanaynaa, waa toosinaynaa, wixii contribution aan ka geysan karnaan ka geysanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaanu hadda warqad u dirnay baarlamaanka inay maaragta noo suuro geliyaan inaanu ka hadalno ra'yigeena aan baarlamaanka geyno. Waxay nala tahay waa ka sugaynaa jawaabti.
Marka ma daawanayno, mana daawanayno wadankeena waxa ka jira, waana toosinayna haddii ilaa yidhahdo. In badanna waa ka hadalnay, waana laga soo gudba xilliga gacanta laga hadlayo, xilliga afka laga hadlayo, laisla hadli lahay buu wadanku maraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye Cabdullaahi. Haddii ilaah yidhahdana marar kale oo badan waa wada xiriiri doonaa. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo isagoo Muqdisho jooga khadka taleefonka noogu waramayey. Iyadoo barnaamijkii uu wax yar ka harsan yahay ayaa waxaanu rabnaa ugu badnaan saddex ilaa afar qof inaan khadka taleefonka aanu ku soo dhoweyno. Qof walba oo na soo wacayo waa inuu anshaxa iyo asluubta ilaaliyaa, telefishinka inuu iska gaabiyaa si aanu isu maqalno. Asalaamu calaykum, Maxamed oo London naga soo wacaya. Asalaamu calaykum, Maxamed.
Salaam waraxmatullah.
Haye walaalkii, adaan ku sugaynaa aragtidaada adoo noo dhaqsanaya.
Waa nin waxaan inaan ka hadla rabaa, maaragtay, Soomaalida maalmahan way isku wareertay ha.
Waa ku maqlaa, waa lagu maqlayaa, soco.
Aragtideeda waxaan rabaa waddankayga oo nabada oo ummadii maaragtay isqabqabsiga uu ka baxo.
Maxamed.
Ha.
Wado walaalow hadalka.
Marka qolo walba, qof walba inuu soo istaago 24 saacan mucaarad ba ahaano oo la ishaystaysto waa laga wanaagsan yahay. Waxaan jeclahay in ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku noolaato. 22 sano waa nagu filan tahay mucaarada iyo isdil, dhiig daadin. Wixii hadda ka dambeeyna waxaan jeclahay in nabad lagu noolaado oo maaragtay ummaddu raacdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Dawladdu waa haysanaa, madax waa haysanaa.
Aad iyo aad baad, Maxamed, umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed oo London naga soo wacayay. Qofka xiga barnaamijka Caawa iyo Somsat waxaa nagala qeyb galay xildhibaan Daahir oo ah nin xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka, ahna guddiga maamul sameynta iyo ammaanka. Xasan oo Holland naga soo wacaya. Xasan, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Shina waa ku salaamay adiga iyo xildhibaanka, guddoomiyaha nabadda, intiina waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay walaal, adna waa ku salaamayna.
Arrintana waan la socday. Horta aad iyo aad aan ugu xunnahay Soomaaliya inay maalin walba marxalada culus sii gasho oo shacabka Soomaaliyeed murjiyo. Waktigaan xaadirkana markaan fiiriya anay fikradeyda, Soomaaliya waxay ku wanaagsan tahay xukun military in lagu soo rogo, waayo mid walba hadduu yidhaha qabiil walba meel ka qayliyo. Jubbaland waan aragnaa dhibaatada ka taagan, Hiiraan berrina waxaa ku xigsanaya gobollo kale, dawladda sidaasay ku burburaysa. Markaa dawladda waxaan kula talin lahaa in sida ugu fudud xukunka gacanta ay u geliso militariga ilaa wadanka nabad uu ka noqonayo, baarlamaanka la fadhiisiiyo, wasiirada ayna shaqeyn, xukun military wadanka lagu wareejiyo.
Aad iyo aad baan umahadsannahay, Xasan. Way ficnaan lahayd ciidamadaas inaan haysano, nasiib darase ma haysano. Khadka xiga ayaanu qaadanaynaa haddii ay cid ku jirto. Barnaamijka wuxuu ku saabsan, barnaamijka ayaa wuxuu ahaa mid ku saabsan caawa waraysi aanu la yeelanay xildhibaan ka mid ah guddiga, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamul u sameynta arrimaha gudaha iyo ammaanka ee qaranka, xildhibaan Daahir, iyo guddoomiyaha Isbahaysiga iyo Nabadda, guddoomiye Cabdulaahi, oo labaduba aanu ka wareysanaynay siyaasadda Soomaaliya markay noqoto gudaha iyo dibaddaba, iyadoo labaduba ay qolo kasta ay aragtidoodu ay sheegeen. Xildhibaanku uu caddeeyey mowqifyadiisa iyo waxa uu sharciga yahay iyo. Asalaamu calaykum, Luul oo Manchester ah.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal.
Haye walaashay.
Walaalkay, waxaan rabaa saddex eray inaan idhaahdo. Horta hore marka ugu horeysa adiga iyo telefishinkaba waa idin salaamaya iyo ra'yiga quruxda badan aada soo jeedisay.
Waa kaa qaaday. Walaashay.
Waxaan rabaa saddex eray inaan idhaahdo. Mid inaan dawladda idhaahdo, mid inaan idhaahdo xildhibaanada, midna inaan idhaahdo guddoomiyaha Isbahaysiga Nabadda, midna inaan idhaahdo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in laga wada taliyo samaha iyo wanaagga.
Ii dhaqso.
Tan dawladda aan leeyahay waxay tahay, dawlad waaye, waa ina dadka ku jira dawladda hadday yihiin wasiiro, wasiir kastaba wuxuu ku dhisan yahay 4.5 ama gobolaysi. Gobolkiisa waa isaga oo gadaashiisa ay ku taxan yihiin, ku safan yihiin, waa inuu keenaa, haddii kalena uu kursigaas ka degaa. Tan labaad, ninka xildhibaanka ah ee raba Inuu wadanka dadweynaha uu mas-uulka ka yahay ee soo doorta oo kursiga uu ku fadhiyo xildhibaannimo, waa inuu asagana arrinta ay rabaan asaga iyo dowladda iyo muxuu ahay dadweynihiisa soo doortay, waa inay labadaba gobolkooda tagaan, ay ka dhaqmaan, ay dowladdana mid dhexa iskugu yimaado marka shir ay wax la rabaan, hadday wax soo saar yihiin, hadday wax kasta yihiin, dowladda ayagoo u hogaansan.
Kan saddexaad.
Tan saddexaad waxay tahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa inay dowladooda iyo xildhibaanadooda u hogaansamaan. Guddoomiyaha isbahaysiga nabadda asagana waxaan leeyahay guddi ahaan, guddi ahaantooda wuxuu yiri nabadgelyada wuxuu ku eedeeyay dowladda Soomaaliyeed. Maanta waqti lagu eedeeyo lama taagna, waxaa la taaganayahay caanadaasi dabaqata dabaqabta si loo badbaadin lahay bulshadaas maanta dhibaatada haysata oo ah. Isaga wuxuu yiri dowladda meel 7 kilomitr u jirta ayay joogaan Shabaab, qolada calamaha madoob buu yiri. Okay, hadduu sidaa ogyahay, guddoomiye dhan waaye, xisbi dhan waaye, muxuu wax ugu qaban waaye? Muxuu ula dhiiltami waaye? Muxuu u nabadeyn waaye? Maxaa loo qaban waaye? Ilaan waa qaran dumise.
Luul, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasuna waxay ahayd Luul oo Manchester ka soo hadlayso. Hadday jirto cid kale oo khadka taleefonka ku jirto, barnaamijka caawa waxa uu ku saabsanaa aan uga hadlaynay waraysiyo aanu la yeelanay laba mas-uul oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ka mida, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Daahir iyo Guddoomiye Cabdulaahi, oo labadooduba ku sugan magaalada Muqdisho, oo khadka taleefonka aanu ku wareysanay. Xildhibaanka oo ah guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Faarax, London. Asalaamu calaykum, Cabdi.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, walaal.
Haye walaal, haye.
Walaal, barnaamijka caam muxuu ku saabsan yahay?
Walaalow, haddaadan la socon, hadde maxaan ku ihahdaa, hadde walaal waa mahadsan tahay. Khadka xigaanu qaadanaynaa. Haddee barnaamijku caawa waxa uu ku saabsanaa waraysi aanu la yeelanay labada mas-uul oon horey usoo sheegay. Waxaanu ku saabsanaa siyaasadda ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Hiiraan, waxyaabaha hadda ka taagan iyo khilaafka soo baxay ayaga iyo dowladda u dhexeeya iyo siyaasadda dibadda oo Soomaaliya. Maxamed Abshir oo Birmingham. Maxamed, salaamu calaykum.
Adeer, nabad wey adeer, seeta adeer?
Alxamdulilah. Haye, fikradaada soo gudbi.
Ma haddaan ku gudbiyaa?
Ha, waa ku jirtaa khadka.
Haye, soo ninkaan kuma xigo?
Maya, adigaa lagu sugayaa, Maxamed Abshir.
Ha, ikaad markaas ka gaabshe walaale. Waxa weye fikradeedu waxa weeye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeer, waxa weeye fikradeedu waxa weeye adeer, waxaan leenahay dawladdan Soomaaliya markay dhalatay waanu taageernay, si fiican baan usoo dhaweynay, waanu hanweyneyn. Shacabkuna waa shacabkeedii. Muddo badan baana dadku dhibaateysnaa. Marka waxaan doonaynaa dawladdu inay tixgeliso dadka rabitaankiisa, inay tixgeliso, waa shacabkeedii. Marka waa inay jecel, waxaan jeclay inay tixgeliso dadka rabitaankiisa. Hadda waa arkaysaa beesha Beledweyne waxa ka taagan, Jubbaland waad ogeydeen, kuwo kale waa soo socdaan. Dadku horumar iyo waxqabad u baahan yahay.
Maxamed Maxamed Abshirow.
Maganaysaa?
Maxamed Abshir.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Rabitaankaa ka hadlaysa waa rabitaan noocee ah, walaal?
Rabitaankaan ka hadlayo walaal waxaa weeye dadka in federalism waxa kan ha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Abshir. Fadlan dadka waxaan ka codsanayaa telefishinka inay iska daayaan, khadka telefonka ay nagala socdaan. Haddii ay jirto telefonka xiga, khadka xiga ee barnaamijkan caawa waxa uu ku saabsan yahay, sidii hore aan u sheegnay, Warsan oo Londona. Warsan oo Londona, asalaamu calaykum, Warsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal.
Haye Warsan, adigaa ah qofkii ugu dambeeyey oo nasiib u yeeshay, aragtidaada soo gudbi, walaalay.
Walaal, waan ku salaamay adiga iyo TV-ga iyo shaqaalaha dhan.
Annagana sidoo kale waa ku salaanay, Warsan, dhammaantayada.
Salaan kadib, waxaan rabaa walaal inaan ka hadlo. Horta TV-yadu waxa weeyaan meesha dadka bini-aadanka ah, sidaad ogtahaba Soomaalidu waxbay dhegeystaan, wax ma akriyaan. Waxay dhegeysiga marka walaalow iga raalli ahaada haddaan idinka wax idin eedeeyo.
Waxaa fiican in aad Soomaalida wixii anfacahaya iyo qofkii waxqabadkooda wada warkiisa a u gudbisaan, because dadka Soomaalidu waxaa ka luntay jihadii wakti badan oo haddaan la xisaabi karin. Marka dawladdu waa idinka iyo TV-yada meesha ka shaqeynahaya. Qofka qaldan waa la saxi karaa, taas idinkaan idinku leeyahay. Waxaan kaloo rabaa ninka guddoomiyaha ururka oo Xasan Sheekh maa la yidhaahdaa?
Cabdullaahi Sheekh. Cabdullaahi Sheekh.
Walaal, asaga waxaa laga rabaa meesha nabadibaa faraha ka baxday uu leeyahay. Dawladdu wax badan bay qabatay, arrimihii dibadda bay soo celisay, hawadii bay soo celisay, baddii bay soo celisay, dadkii badnaa oo dayacanaa oo Soomaalida ahaa oo meel walba ama South Africa ama Yemen ama meelo kale ku dayacnaa inay wax u qabatay isku dayeysaa, weliba iyadoo dadaaleysa. Marka ma ahan meesha xun wax walba in laga fiiriyo wala wax walba waxaa fiican qofka hadduu Sheeganaya in adeer inuu meesha fiican ka fiiriyo.
Warsanay, Warsan, may maqashaa? Warsan, may maqashaa?
Haa, in adeer.
Warsanay, horta sideedaba TV-yadu waxay u furan yihiin wixii khaldanna inay dadka tusaan, ay u sheegaan, wixii saxsanna inay dadka usoo gudbiyaan. Ayaga waa gudbiyayaal horta arrintoodu. Tan labaad, guddoomiyaha arrinta uu ka hadlay waa nin siyaasi ah, waa nin meeshii magaaladii Muqdisho jooga. Dowladduna shaqadeedu ma aha arrimaha dibadda oo keliya, waxaa ka muhiimsan arrimaha dibadda arrimaha gudaha. Marka gudihii ciladaha jira haddii uu sheegay guddoomiyaha, miyaa la eedeynaya?
Maya, eeddu waxa weeye sideeda banaan waxaad adigu qaban kartid haddaad qof kale ka sugto, wixiina adiga ay kaa halaabahayaan, dadkii iyo dalkiina ay ka halaabahayaan. Ma ahan inaad dibadda u gudbiso. Waxa aad qaban kartid qabo. Anigu dhihi mahayo qofna ha la siro, qofna ha la xaqiro, laakiin xaq baan wada leenahay, sharaf baan wada leenahay, karaamad baan wada leenahay.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Warsan. Waxaanad ahayd qofkii ugu dambeeyey oo aanu u ogolaano inay aragtidooda caawa ay barnaamijkan ay ka dhibtaan. Idil ahaan waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka iyo guddoomiyaha oo barnaamijka caawa igala qeyb qaatay, iyo dadkii soo wacay intii u suurta gashay iyo intii u suurtageli weyday, iyo dhammaan farsamo yaqaanada Somalisat idil ahaantood. Dhammaantayada waxaanu idinkaga tegaynaa ammaanada Alleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.